Mana saameyn badan yeeshe ayaa maalintii lixaad ka jira qaybo badan oo ka mid ah xaafadaha xerada Ifo, kadib markay laba ceel oo waraabin jiray inta badan xaafadaha xeradan ay hal mar hallaabeen, taasoo ay cabasho ka muujiyeen bulshada qaxootiga oo dareenkooda u soo bandhigay sida tan.
Magacay Khatra la dhahaa Maxamed Aadan. 5 beri baan biyo la'aan nahay. Waxaan biyo la'aan ku nahay garan lanahay. Saan in loo galo qaxootiga xaq miyaa? Keeya haddaan guuri waayna waddankeena nabad ka dhicin masaana naloo gumaysani. Biyo la'aan miyaa nala dhigi?
Biyo la'aantaan ka cabanaynaa. 7 isbuuc maa biyo maana arag. Meelaan gaadhna waan weyne, meelaan u dhaqaaqana waan weyne. Gaadhi gacan ma qabno, lugta waxba kuma tuuri karo. Marka carruurtii dugsiilayda ahayd, hooyay waxna sii, maxaan siiyaa? Haddii quudkii la helo, cambuuladii la helo, biyo waan u weyne. Biyo wax ka daranna ma leh. Wayse la'aan, istarje la'aan, wasaqdii oo nagu gadhoodha, carruurtii biyo wayda.
Dhibaato biyo la'aan ka darana ma jirto. 5 bay maanta noo tahay. Dad qaxooti ah oo 5 maalmood biyala dhibaato ka badan ma jirto. Biyo la'aantaa baan ka cabanaynaa. Waxaan ka codsanaynaa hay'adaha inay biyo si degdega noogu soo caawiyaan. Hadda meesha biyo la'aan baan u tubanna. Saakasaan u soo baxnay weeye. Xilligan baan sidaa u tubannahay. Caagadaha annaga way noo yaallaan. Biyo la'aankan maana helin. Maxaan ku dhahay? Caagadihii aminkan biyo kuma hayno.
Dhanka kale, hay'adda Care International Kenya oo qaabilsan arrimaha biyaha ee xeradan oo ku howlan wax ka qabashada arrinkan ayaa qiray cabashada shacabka. Bishaar Salaad waa madaxa hay'adda Care ee xafiiskeeda Dhadhaab.
Maanta waa run arrinta iyada xarada Iifa laba matoor ayaa, laba bohol ayaa naga halaaween, bohol 6 oon hadda dhex taagannahay iyo bohol 8. Arrinta iyada waxay bilaabatay Jimcada galabti ayaa noola sheegay in boholadii ay cillad qabaan. Shaqaalaha ayaan soo dirnay Sabtigii oo shalay ahayd. Baaritaan ayaan ku suubinay ceelalkii. Waxaan noo soo baxday labada ceel oo ceelka bohol 6 iyo bohol 8 in labadaba loo baahan yahay in pumpki la soo bixiyo oo pump cusub lagu bedela. Maanta saad arkaysa shaqaalaha in maalin Axad ayadoo ay tahay ayay shaqaynayaan. Bohol 6 ayaan taagannahay, waxaana subinaynaa pumpki ayaan rabnaa inaan soo bixino hadduu Ilaahay yidhaaha. Waana shaqo aad u adag, waxay qaadanaysaa muddo ilaa adiga 6 ilaa 7 sac. Meesha lagu gaaro galabta hadduu Ilaahay raalli ka noqdo 10 sac. Waxaan rajaynayaa inaan bohol 6 pumpki aan soo bixinna, berrina hadduu Ilaahay raalli ka noqdo inaan pump cusub aan ku bedelna.
Mas'uulkan ayaa sheegay inay ku mashquulsan yihiin wax ka qabashada cilada matooradan halaysan.
Pump cusub way noo yaalaan baqaarada Dhadhaab ayay pump cusub noo yaalaan. Wax cillad uma arkitan ayada. Marka berri hadduu Ilaahay yidhaah pumpka cusub waa la xirayaa, meesha loo gaaro berri galabtina qaxootiga biyo way helayaan.
Ceelasha hallaabay ayaa waraabin jiray 40% qaxootiga ku dhaqan xerada Ifo, waxayna hadda codsanayaan in wax laga qabto cabashadooda.
Xilligaa meesha waxaana keenayna waa oon, biyana ma hayno. Annagu waxaan codsanaynaa haddii aan nahay dad qaxooti ah in biyo nalala soo gaadho oo si degdega biyo naloola soo gaadhaan rabnaa.
Saan in loo silciyo maahan, saan xaq maahan. Waxaa fiican in qaxootiga lasoo gargaaro oo biyo naloo soo gargaaro. Biyo la'aan baan nahay, ilmihii hataa bay naga ooman yihiin.
Heedaha sharafta leh waxaan ka codsanaynaa si degdega inay biyo noola soo gaadhaan.
Master Bishaar Salaad ayaa bulshada ugu baaqay inay dulqaad muujiyaan, maadaama ciladu aysan ahayn mid ku talagala sida uu sheegay, ayna ku guda jiraan wax ka qabashadeeda.
Wallaahi horta bulshada waxaan ka codsanayaa, waxaan waa xag Ilaahay ka dhacay, wax la celini kara ma aha. Nafgooda ayaama la celini karin. Marka matoor hallaaway mise ceel cillad u imaada waa wax la xalini kara. Waxay ta ballanta aan qaadi kara aniga, maadaama ninka mas'uulka yahay keer u xil saaran Dhadhaab operation aan yahay, inay muddo nasiyaan ilaa berrito hadduu Ilaahay yidhaaha. Meesha lagu gaaro berri galabti bohol 6 cilladeeda aan xalini doona, berri dambe Talaadadina aan bilaawi doono bohol 8, Arbacadana insha Allah ayadana aan xalini doono. Marka meesha lagu gaaro Arbacada waxaan dareemayaa aan ballan qaadi karaa cilladda biyaha oo Iifi inay jiri doonto.
Maxamed Baaruud Xuseen, wararka STN, Dhadhaab.